Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta dhexe ee garsoorka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta garsoorka Puntland, iyadoo lagu guda jiro dabaaldegga toddobaadka 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland. Xarunta cusub ee garsoorka Puntland ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda cadaaladda Puntland ay ugu jirto kor u qaadidda garsoorka iyo cadaaladda deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa ka warbixiyey xarunta cusub ee garsoorka Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bisha toddobaad 2013-ka, waxaanu xarigga ka jarnay dhismaha xarunta garsoorka Puntland oo ah xarun weyn oo loo dhisay garsoorka Puntland, ay kuna shaqeyn doonaan maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, guddiga garsoorka iyo xeer ilaalinta guud. Dhismahan maanta xarigga madaxweynuhu ka jaray iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo anigoo wasiirka wasaaradda cadaaladda ah wuxuu qayb ka yahay dadaalka weyn oo wasaaradda cadaaladdu ay waddo oo lagu horumarinayo cadaaladda waddanka iyo adeegyada garsoorka iyo sidii ay u noqon lahaayeen una heli lahaayeen hay'adaha cadaaladdu ay ugu horeyso hay'adaha garsoorka xarumo ku habboon oo munaasib ay ku shaqeeyaan. Saan la soconno, dhowaan dowladdu waxay waday dadaallo badan oo lagu tayanayo cadaaladda iyo garsoorka waddanka, oo ay ka mid tahay isbeddelka hadda dastuurka lagu sameeyey, kaasoo loogu dastuurka lagu ansixiyey in xubnaha sare ee guddiga garsoorka iyo guddiga sare ee maxkamadda sare ay yeeshaan xasaanad iyo xil joogto ah inta cimrigooda ka hadhaya. Waa tilaabo hore loo qaaday oo ah inay helaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka ama guddiga sare ee garsoorku inay leeyihiin ama helaan damaanad dhammaystiran oo aan wakhti lahayn, inay geeri ka kaxayso ama in qofku asagoo iska casilo ama inuu siyaalo kale wax u dhacaan mooyaane, teeram iyo wakhti u go'an midna ma yeelanayaan. Qodobada hadda dastuurka lagu daray oo lagu ansixiyay bay ka mid tahay, taasoo ah damaanad siinta hay'adaha sare ee garsoorka iyo guddiga sare ee garsoorka ka shaqeeya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.